Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobo xiise badan ayaan maanta aan idiin haynaa, waxaana ka mid noqon doona: maxaa ka jira in muddo kororsi kale loo sameynayo madaxda dowlad goboleedyada dalka? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Waxaad sidoo kale daawan doontaan markab laga leeyahay dalka Turkiga oo toddobaadkan ku wajahan shidaal beerista Soomaaliya, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saartay warbixin dheer oo 19 qodob ka kooban, taasoo looga hadlayo waxqabadka dowladda Soomaaliya ee toddobaadkan. Aan ku bilaabay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa xalay waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ujeedadiisa waxaana ajandihiisa laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan qodobada miiska saaran ee la filayo in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ka wada hadlaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay suuragal tahay in laga heshiiyo in muddo kordhin kale loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo la gaarsiiyo Nofembar 2025-ka, waana qorshe uu wato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa goboleedyaduna ay dantoodu ay ka dhex arki karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka damacsan yahay in muddo kororsigaasi kadib ay dowlad goboleedyadu ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo doorashaduna uu qaban doono guddiga doorasho oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo magacaabi doonto. Ajendayaasha shirkan ee aan la sheegin balse madaxtooyada ay wadato waxaa sidoo kale ka mid ah in la ansixiyo dhismaha guddi qaran oo qabanqaabin doono doorashooyinka dalka, iyadoo la kala diri doono guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa la qorsheyn doonaa in shirkan lagu taageero dib weegista dastuurka dalka, cutubyo ka mid ahna ay ku sameeyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyo in la ansixiyo qodobadii hore loogu heshiiyey oo sheegayay in la qabto doorashooyin dadweyne. Lama oga sida ay suuragal ku noqon karto dadka iyo sidoo kale siyaasiyiinta xildoonka ahaa looguna qanci doono in ay xukunka sii joogaan madaxda dowlad goboleedyada muddada dheer kursiga joogay oo horey u samaystay dhowr jeer muddo kororsi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qoraal ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ayaa yidhi: "Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadan ugu baaqayaa in ay mas-uuliyadda iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la-aan iyo sidoo kale hubaanti la-aan siyaasadeed, siina kala dheereynaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dalkeenna," ayuu yidhi. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in sharciyaddu ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu xusayo dastuurka dalka iyo sidoo kale sanaadiiqda doorashooyinka rasmiga. "Khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibka muddo kororsiga sharci darrada ah, kaas oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo sidoo kale amniga qaranka," ayuu yiri Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya waxa uu sheegay in jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan in uu yahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, deg degna lagu qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigooda uu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wada ogol ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo May 15-ka 2026-ka. Dhinaca kale, markab laga leeyahay dalka Turkiga oo toddobaadkan ku wajahan shidaal beerista Soomaaliya. Markab laga leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in uu ambabaxo Soomaaliya dhammaadka toddobaadkan, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga dalka Turkiga. Wasiirka waxa uu ku dhawaaqay howlgalkan shir ka dhacay caasimadda Ankara 2-dii Oktoobar. Tallaabadan ayaa waxa ay daba socotaa heshiis ay Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiideen oo ku saabsan sahminta kaarboonka saddex boloog oo loo qoondeeyey in ay ka sameysmaan xeebaha Soomaaliya. Sida ku cad heshiiskan lasoo gabagabeeyey bishii Luulyo, Turkiga waxa ay yeelan doontaa xuquuq gaar ah si ay u sahmiso oo ay u soo saarto hydrocarboniska oo baloogyada, kuwaas oo mid kasta uu ku fadhiyo qiyaastii 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Laba ka mid ah baloogyadaasi ayaa waxay ku yaalaan meel qiyaastii 50 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya, halka ta saddexaadna ay ku taala meel 100 kilomitir u jirta xeebta. Markabkan waxa uu sameyn doonaa cilmi baaris seismic, taas oo socon doonta bil, sidoo kalena horseedi karta sahminta, qodista iyo sidoo kale suurtagalnimada daafurka, ayuu yiri wasiirka tamarta ee dalka Turkiga. Bayraktar oo heshiiskan ku tilmaamay mid tallaabo taariikhi u ah labada dal ayaa sheegay in markabkan ay la socdaan ilaa 50 shaqaale iyo shan markab oo taageero ah oo ku wajahan Soomaaliya.
Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ka kooban 19 qodob oo looga hadlayay waxqabadkii dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinta toddobaadlaha ah oo ka kooban 28 qodob oo lagu faahfaahinayay waxyaabihii dhacay toddobaadkan. Qoraalkan waxaa soo saaray Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya, wuxuuna soo baxaa toddobaadkiiba hal mar. Warbixintan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray waxqabadka dowladda iyo sidoo kale guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobka ugu horeeya waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, dimuqraadiyadda iyo dagaalka ka dhan ah argagixisada. Qodobka labaad waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga beeraha Soomaaliya. Qodobka saddexaadna waa isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirka sanadlaha ah ee Midowda Bangiyada Soomaaliyeed oo diiradda lagu saaray maalgashi, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo talooyinka ku saabsan dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Qodobka afraad waa isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo la wadaagay xaaladda dalka, guulaha dowlad dhiska, qorshaha difaaca midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dalka. Qodobka shanaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo ka hadlay horumarka geedi socodka dhisidda Soomaaliya iyo xadgudubka xukuumadda Itoobiya ee madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobka lixaad waa isla ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York kulan kula yeeshay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Qodobka toddobaad waa isla ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxaana wadahadaladooda diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo wadashaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Qodobka sideedaad waa isla ra-iisul wasaaraha. Waxaana lagu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Suudaan Cabdifitaax Al Burhaan Cabdiraxmaan. Qodobka sagaalaad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York kulan kula yeeshay Molfi, kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Qodobka 10aad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Istanbul waxa uu kusoo xiray shirka qurbajoogta Soomaaliyeed, waxa uuna ammaanay doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York kulan kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Qodobka 12aad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay madal loogu hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo maalgelinta mustaqbalka Afrika oo ay soo qabaqaabisay hay-adda horumarinta caalamiga ah IDA. Qodobka 13aad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye guuto Asad Cusmaan Diyaane, oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobka 14aad waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirka Midowda Bangiyada Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobka 15aad, gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay Alia Neymer oo ah u qaabilsanaha Soomaaliya ee xafiiska Qaramada Midoobay ee adeegyada mashaariicda UNPOS, iyo sidoo kale Finalin Ranglof oo ah madaxa qeybta taageerida ee hay-adda UNOPS. Qodobka 16aad, gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed ayaa magaalada Kampala ugu qeybgalay shirka madaxda garsoorka dalalka bartamaha, bariga iyo koonfurta Afrika. Qodobka 17aad, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo dalka Azerbaijan ugu qeybgalay sanad guuradii shanaad ee bandhiga difaaca ADEX oo ka dhacday magaalada Baku. Bandhigan ayaa diiradda lagu saaray horumarka tiknolojiyadda difaaca ee dalalka caalamka. Qodobka 18aad, wasiirka waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa daafuray imtixaanka gelitaanka Jaamacadda Ummadda oo ay u fariisteen arday ku dhow 4000 oo arday. Qodobka 19aad, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heshiis gaaraya 68.5 milyan oo doolar kula saxiixtay dowladda dalka Mareykanka. Qodobka 20aad, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Hakan Fidan, waxayna ka wada hadleen kamira dhalinta wadahadalada Ankara iyo xoojinta xiriirka labada dal. Qodobada ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahaa kuwa aada u badan, intooda badanna waxay ahaayeen guulihii ay dowladda Soomaaliya ay toddobaadkan gaartay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.